Su-aashaas baan doonayaa inaan idinka jawaabo. Macnaheeduna maaha waa laga dhacay, ee macnaheedu waxay tahay been ayaa si khaldan ama si xun loo faafiyey. Marka hore, kulanti wacnaa wanaagsan, Ramadaan kariim. Ilaahay soonka khayrkeeda hayna siiyo. Meel kasta joogtaana waan idin salaamaya, waan idinka mahad celinaya taageeradiina iyo ku-xidhnaanshihiina. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkanna sii share gareeya. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye warar maalmihii ugu dambeeyey la faafinayey oo weliba si xun loogu shaambadeeyey fanaaniin kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ee caasimadda ay u tahay Jigjiga. Arrinkan ka hadlaynaa waxau yahay lacag fanaaniintu ay u ururinayeen fanaanka Cabdiyare, oo warbaahinta ama dadkan inta badan wax falanqeeya ay baraha bulshada, YouTubeyada iyo meel walba lagu qorayay, lacagtii baa laga dhacay fanaanka Cabdiyare. Okay, warkaa inagoo kaba hadalba oo marka horeba dee layska arkayay inuu yahay wax fake, been abuur ah, baa haddana dadka qaar waxay u qaateen wax run ah, oo fanaaniintii xataa sawiradooda lasoo qaatay, lala xidhiidhiyey, lali lacagtii bay dhaceen baa la garaacay. Qaarkood bay dadku caayeen, qaar baa la habaaray. Dabeedna arrinkaas si meesha looga saaro, xalay ama warbaahinta waxaa si togan ula hadlay Daahagaas, guddoomiyaha ruuxiga, oo markaana ka mid ahaa dadkii abaabulkii hawshan marka hore galay, dadkii gruubka sameeyey fanaanka fikraddan ah in fanaaniintu ay lacagta u ururiyaan WhatsApp groupka u sameeyey. Waxa uu sheegay cabirka ama cadadka lacagta ay u ururiyeen Cabdiyare, heerka ama xaddiga ay marayso, oo uu ku qiyaasay inay ururiyeen lacag ah $20,000. Waxa uu sheegay inay haystaan ballanqaadka ama ay socoto $10,000 oo kale oo ay siinayso ama ay bixinayaan dowladda hoose ee Hargeysa, oo uu guddoomiye ka yahay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelco. Waxa uu sheegoo kale in ay wadaan qorshihii ay ku geyn lahaayeen Cabdiyare waddanka Etoobiya, maadaama ad ogtihiin in guud ahaan isku socodka hawada ee dunidu uu xidhan yahay ama diyaaradiba aanay shaqaynaynin xaaladda ama xanuunka safmareeka ah ee coronavirus awgeed. Haddana waxa uu sheegay dadaal ay ku jiraan darteed inay hawshaa ay wadaan oo ay doonayaan inay Cabdiyare ay geeyaan Addis Ababa, Etoobiya, si xaaladiisa caafimaad ay wax badan looga qabto. Ilaahayna ha caafiyo, waa bilka badan. Waxa uu sheegay in xaaladda caafimaad ee Cabdiyare ay rajo weyn ay ka qabaan. Lacagta la ururiyey ee 20,000 ee dollar ahna waxa uu sheegay in gacanta lagu hayo, islamarkaana aanay jirin guud ahaan cid $1 baa u yaro ka dhacday ama ka qaadatay. Ciddii ururisay marka hore lacagtan ururisayba ay tahay fanaaniin, cidda lagu eedeynaya inay dhacdayna ay tahay fanaaniin. Markeeda horena hadday dhacayaan inaanay lacagtaba isu keeneen ama ururiyeen, oo marka horeba musuqmaasuq u iman lahaa. Xaddiga lacagta intaa leegna fanaaniintu hadday dhacayaan may keeneen ama may ururiyeen. Guud ahaan fanaaniinta Soomaalidu meel walba joogaan, cid walba yihiin, qof kasta, shaksi kasta, wiil iyo gabarhba way ka qayb qaateen. Oo waxaad arkaysaa capacity-ga lacagtu intay leeg tahay ayaa kuu muujinaysaa inaanay fanaaniintu u kala hadhin bixinta lacagta walaalkeen Cabdiyare loo ururinayo. Sidoo kale waxaa muhiim ahayd xaaladda qofka. Tusaale, youtuber baa xanuunsanaya, wariyaa xanuunsanaya, siyaasi baa xanuunsanaya, ama fanaan baa xanuunsanaya, ama doctor baa xanuunsanaya. Hadba intii isku bahda ah, waxaa la yidhahdaa bahda heblayo, hadba intii isku bahda ah unbaa isku damqata, isku dirnaada. Inkastoo ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed baa isku wada damqadaan, haddana way issii xigaan. Dabadeedna inan baa weydiiyey, ma idinka xaaladiisa iyo lacagtiisa gacanta ku haynay mise waad wareejinaysaa? Marka taana jawaab fiican buu ka bixiyo ahayd: Cabdiyare uma dhalanin, maaha qof qoys iyo qabiil, qof gaaban maaha, waa qof dee ka ballaadhan intaa. Xaaladiisa fanaaniinta ayaa gacanta ku haynaya.
Waxaan ugu ducaynaynaa in safarkaa ay doonayaan inay Addis Ababa ku geeyaan in Ilaahay u fudaydiyo. Waxaa sidoo kale halkan aan ka soo jeedinaya oo aan in yaroo tala ah siinaya. Markii hore waxaa la qorayay wuu dhintay, wuu dhintadii markay suurtogeli weydeyna iminka waxaa la qorayaa lacagtii baa laga dhacay, lacagtii baa laga dhacay. Haba la yidhaahday waxaa lagu qorayaa ama waxaa lagu shaambadaynayaa fanaaniin gaar ah oo meel gaar ah ka soo jeeda. Fanaaniintuna guud ahaan hawshan iyo abaabulkan way ka wada qayb qaateen. Macnaha mid baan u fahmay maalinkii hore halkan aan ka hadlay, anigii lahaa haddii inanka ay jirto cid ay hayaan, maanta wuuba xanuunsanayaa iyo shalay markuu caafimaadka qabay haddaad aad iska celin weyday, berri insha Allah maanta u ducey inuu soo caafimaado. Markuu soo caafimaado markaa waxaad ka sheegaysid iyo saad u gelaysid adigay kuu taala. Laakiin maanta xataa haddaad ahayd uu ahaa kaa dunida ugu nabcayd, iska ilow taas. Markaa waxaan dareemaya kale inay xaalad kale jirto. Maantana waxay kuu muujinaysaa inay jirto wax kale oo dagaal kale ay kula jiraan, sababtoo ah barnaamijkan ama programkan ah waa laga dhacay oo cid gaara lagu shaambadaynayo. Waxaa la doonayaa in fanaaniinta meelahan kasoo kala jeeda ee iminka isku duuban in la kala jabiyo oo la nacsiiyo, oo deedna qof walba yidhaahdo daanu maxaan dhacay, oo qof walba halkiisa cadho iyo cuqdad lagu abuuro, dabadeedna uu ay meesha ka baxdo midnimadii ama wixii guud ee Cabdiyare sida guud loogu qabanayo. Laakiin fanaaniintu inta badan way ka caqli roon yihiin ama way ka magaranaysaa, way ka maskax horeeyaan waxyaabahan oo kale. Waa bil Rabadaan, saaxib, waxaan kugula talin lahaa tan oo kale dagaal ama xeelad ama waxba lagama dayo. Tan oo kale ninka ragga ahi wuu isdiibaa, qofka wuu cafiyaa, wuu u duceeyaa, caafimaad wuu rajeeyaa. Haddii macnihiinu ay yihiin commenti badan ha laydinka bixiyo ama view fara badan ha laydinka bixiyo, dhinaca wanaagsan haddaad u rogto oo aad wax ka soo saartaan ama aad wax ka samaysaan, waxaad ku helaysaan duco, waxaad ku helaysaan daawasho, waxaad ku helaysaan taageera. Sidan laakiin waxaad ku helaysaan habaar, waxaad ku helaysaan inkaar, waxaad ku helaysaan cadho. Ilaahay baaba xataa adiga raalli ka ahaanayn. Marka iska daaya fikradda yara gaaban oo inta badan qofka kanoo keliya maaha, qof xataa kaa dunida ugu nacab tahay hadduu sariir jiif noqdo, walaalkaa uu xanuunsanayo, waa loo duceeyaa, waa lana cafiya, waa sida ragnimadu tahay. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshay, iska daa, waxna kaama soo gelayaan. Qof fanaan ah oo xanuunsanaya oo duco kaaga baahan inaad kolba hawsh loogu jiro aad naxdin iyo kusoo kordhiso warwar oo aad cadho iyo ciil kusoo kordhiso, wax weyn oo kaa soo gelaya ma jirto. Waa bil Ramadaan, dadka habaarkooda ha u god qodanina, dadka habaarkooda ha u god qodanina. Waa Islaam, waa la sooman yahay. Inkaartoo keliya xataa uurka ta kaaga dhacaysa dee inay halkaaga kugu soo gelin. Qofkana wuxuu idinku leeyahay inaad u ducaysaan. Dhammaantiin saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad sii sheergaraysaan si ay uga naxaan inta xumaanta wada, si ay ugu farxaan inta wanaagga wada. Sidoo kale guud ahaan qof kasta oo barnaamijkan daawanaya waxaan ka codsanayaa in u ducayno walaalkeen iyo guud ahaan inta islaamka ah ee xanuunsanaya, inta Soomaalida ah ee daafaha dunida meel kastay ka joogaan ee xanuunsanaya, bukaanka, hooyooyinka xanuunsanaya, ubadka xanuunsanaya, waalidiinta xanuunsanaysa, dhallinyarta xanuunsanaysa, in dhammaantood uu Ilaahay uu caafiyo oo uu xanuunka uu ugu bedelo caafimaad. Intaas baan idinka codsanayaa inaad aynu ku caawino. Waxaynu ku tari karnaa waa inaynu u ducayno oo aynu dhahno dee Ilaahay aynu u barino. Dad islaama baynu nahay, Ilaahay dartii baynu u afxidhanahay, Ilaahayna wuu inaga aqbalayaa idinka Ilaahay. Idinkuna ducada mar kasta aynu ugu dadaalno. Waxaa kaloo aan idinka codsanayaa mar kasta wixii khayr la un sheergareeyo, faafiya. Haddaad wararkan oo kale aad aragtaanna iska dhaafa, waa iyagii, markaa wax weyn ha ka soo qaadana. Dhammaantiin mar kasta waxaan idinka mahadnaqayaa sidaad noogu xidhantihiin iyo sida aad wakhtiga noo siisaan. Halkani waa Dayax Films. Haddaad nagu cusubto yahay kani barnaamijkii kuugu horreeya daawato, subscribe saaro. Halkan waxaan ku bixinaa xogaha iyo barnaamijyo Inta badan entertainment la xidhiidha. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal oo walaalayaal. Ramadaan kariim. Dhinacayga waxaan idinkaga tegayaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga. Hadda kadib waxaynu toos xidhiidh baynu barnaamijyada u socodsiinaynaa. Guuleysta markasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan gaadhay 10-ka daqiiqa soo